Waxaan maanta halkan u imid oo bishu tahay 30-kii bishii afraad inaan shaaciyo inaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland.
Idilaantiba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxay kusoo dhawaataan waraysi kooban aan ka qaadi doono mid ka mida tartamayaasha guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo dhowaan la filaya inay doorashadiisu ka dhacdo magaalada Hargeysa. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland dhammaadka bisha Meey ayaa la filayaa inay doorashadiisu dhacdo. Cismaan Madar Samatar ayaa ila jooga oo kamid ah tartamayaasha. Cismaan, kusoo dhawow marka hore MMTV. Marka hore dareenkaaga inaad
Dareenkayga marka hore aad baan u wanaagsanahay, aad baan ku salaamaya Khaalidow, aad iyo TV-ga MTV. Waxaan maanta halkan u imid oo bishu tahay 30-kii bishii afraad inaan shaaciyo inaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland. Intaasaan maanta halkan u imi. Wixii dambe ee siifiyadeyda iyo howlahayga ku saabsanna gadaal baan ka sheegi doonaa.
Way aad baa mahadsantay Cismaan. Doorashadii baa dhacaysa. Marka hore xiriirka kubadda cagta Somaliland waxay isweydiinayaan, Cismaan, waxaad ka mid ahayd ciyaartoydii Waqooyi Galbeed.
gobolkii Waqooyi Galbeed.
Cismaan, marka hore adoo soo koobaya, Cismaan waa kuma?
Cismaan Madar Samatar waa Cismaan Shiine, waa goolkeerkii gobolka Waqooyi Galbeed ee 1979 up to 1987. Waxaan ka mid ahaa kooxdii gobolkii Waqooyi Galbeed ee koobka ka soo qaaday Muqdisho 1984. Intaana waan kusoo dhex jiray ciyaaraha. Hargeysana dhinac ugama bixin marnaba. Ilaa hadda waxaan ku dhex jiraa ciyaaraha. Waxaanan ka mid ahay iminka guddida Olombikada. Hadda waxay u kalifay inaan shaaciyo inaan noqdo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta maadaama ay halkaasi positionkaas maanta.
Cismaan, xilligan maxaa kusoo beegaya inaad u tartanto adigoo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ama madaxweynaha kubadda xiriirka cagta Somaliland? Xilligan maxaa kusoo beegay inaad Cismaan soo kaco?
Xilligan waxaa kusoo beegay, waxaan arkay howlo wax badan oo qabyo ah oo looga baahan yahay maanta inaan waayo aragnimadeeda uga faa'iideeyo. Muddo badan waan dhex joogay, marnaba damac igama gelin, laakiin maanta waxaan arkay inay wax badan isyar Isyar dhaafeen.
Maxaa qabyaa?
Wax qabyo ah. Horyaalkii ugu dambeeyey ee la qabto ee laga qabto Somaliland wax badan baa iska bedelay oo muxuu ahaa kooxo badan oo dibadda dhibcaha lagu siiyey oo aan xataa soo marin dee sharuucdii loogu talagalay ciyaaraha. Mark fishing milan baaba ka dhacay oo kulamaha La sii daayey, laysa sii daayey.
Kulamada la sii daayey.
Marka taa laga dhaqaaqayo, waxaad moodaa in ciyaarihii ay dib u dhac dambe kusoo socdaan, Aaminaadiina meeshii ka baxayso.
Waa gartay. Waa gartay.
Dabeedna waxaan is idhi bal in aad adigu wax ku kordhin karto waa inaad hawshaa maanta gashaa. Dee waxaan rajaynayaa inay dadku in laga aqbali doono.
Ciyaaraha Somaliland hadda halkay marayaan?
Wallaahi
Khibradaada dad la kaashato.
Markaan khibradda la gasho, ciyaaruhu dhalinyaradu aad bay u fiican tahay, laakiin ciddii hagi lahayd baad moodaa inay waxoogaa.
Laakiin waxaa idiin muuqday waxay 3 sano horyaaladaabaa la qabtay kubadda cagta, xidhiidhada ciyaaraan horyaaladii magaalooyinka.
Waa la qabtay, waa la qabtay, laakiin Intaaba waxaa ku dhex jirtay waxyaalo badan oo cadaalad darro u badan, kooxa aan dhicin oo la ridayo iyo kuwa lasoo qaadayo, wax badan oo noocaasaa jiray.
Maxaa idiin muuqday idinka?
Waxaa jirtay lix qodob oo lanoo diray guddi aan ka mid ahaa oo lanooga diray xiriirka laftiisa.
Guddoomiyaha la idinka diray.
Guddoomiyaha lanooga diray. Lixdaa qodob markaanu baaritaan ku samaynay anagoo dar Ilaaha wadna sheekada, lixda qodobba wax jiray ahaayeenoo dhacay.
Laakiin soo lama dhamayn?
Lama dhamayn ilaa hadda.
Wasiirku soo xataa
Ilaa hadda lama dhamayn. Kiliibka aan hayo ee yaalla ku jira muxuu ahaa midiyaasha waa kiliibka inaya dhalinyaro gobol ka tirsan Awdal State isagoo leba yaa taalla meesha.
Way, laakiin soo wasiirkii soo eedeeyey guddoomiyaha, soo hawshii lama dhamayn oo wasiirkii muu shaqadii soo fasaxin? Waxaan kale idinka idiin muuqdaa muxuu yahay?
Shaqadiisii wuu fasaxay, laakiin annagana wuxuu noo diray inaanu hawsha sii wadno naan joojin.
Waa gartay.
Dabeedna waa anagii shaacinay ee ka hadalnay TV-yada wixii inay jiraanna soo cadaynay. May fahantay? Xidhiirku waxa kale oo uu dhib ku leeyahay la xisaabtan uu sameeyey saddexdaa sano Ma jirto totally, oo dhaqaalihii iyo wixii meel alla meel ay wax marayaan hal warqada waan ku weynayey markii aanu baaritaan sameynay.
Ma jirto.
May fahantay? Marka waxyaala badan oo corruption badan baa jira. Haddii sidan ay kusii wadaanna waxay noqonaysaa in marka dambe laisku soo jeesto, dee ay wax badani fowdo u isku bedelaan.
Way, tan ma jirtaa in wasaaradda iyo xiriirka markuu iskhilaafsan yihiin ayadu ku milanteen oo dhinac raacdeen oo dhinac taageerteen oo guddidan laydii diray dhinac ka raran tahay baa laleeyahay wasiirka iyo agaasimaha iyo arrinkaas ma jira?
May. May. May, wax alle wax ka jiraa ma jiraan.
Laakiin wuu jiraa. Soo mar haddiiba ay hawshii la dhameeyey weli idinku dabadda la taagantiin, maxaad doorashada usuglaadiin oo xilliga la gaadhaa waxba odhan weydeen?
Wax alle Weli Wallaahi waa in waanu sugi kari weyne, waxaan u sugi kari weyne waqtigaan horta noo saamaxayn. May fahantay? Taana guddi aan ka mid ahaan baa helada guddi dibadda laga wada keenay oo la talayaashii lahoo cid walba leh. May fahantay? Anu wasaaradda waan ku dhex jiraa laakiin kama tirsani. Wasaaradda Hobby ahaan baan dhex joogaa oo hobbigaygii baan noqday. Waxaan ka shaqeeyaa hay-adda duulista hawada. Hobbigaygu laakiin waa kubadda ciyaaraha. Meesha qura laga helaana waa halkaa. May fahantay? Oo waxaa la yidhi qofku hadduu diroolku hadduu sii gaboobayo, kolley wax badan baa jira.
Waay, Cismaan, fuleexantii ma moogana. Ma jiraa in agaasimaha iyo wasiirku ay adiga dhabarka ku taabanayaan?
May.
Ood hadda diyaar u tahay in xagga sare lagu Kursiga
May. May. Kolley wasaaraddu iyadaa waxaan maamulaysaa, iyadaana hawshan leh. Berigii aan dooranayey, aan la dooranayey xiriirkan, guddigii dooranaysaa ka mid ahaa anugu. Guddigii doorashada waday Ayaa ka mid ahaa.
ayaana kamid ahaa. Haye, aad baa umahadsantay Cismaan, intaas aad baa umahadsantay.
Aad baad mahadsantay Khalid.